Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa mas-uuliyiinta Dahabshiil Group ka raaligeliyey eedeyn ay usoo jeediyeen xildhibaano ka tirsan aqalka baarlamaanka Somaliland. Kuna warbaahineedkiisana ku qabtay xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland Baashe Maxamed Faarax, gudoomiyaha golaha wakiilada oo ay hareere fadhiyeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi iyo xubno ka mid ah xildhibaanada guddi hoosaadka dabagalka musuq maasuqa, ay waxauu raaligelin buuxda ka bixiyey dhawaqilid kuwa shirkadda Dahabshiil oo dhowaan ka soo baxay xubnaha guddiga dabagalka musuq maasuqa, islamarkaana ku qotomay in madmadow xilligan ku jiro dhaqaalihii shirkaddu xilligan ku iibsatay qayb ka mid a xaafadda laynka biliiska ee faras magaala Hargeysa oo dowladdu ay lahayd. Waxaanu tilmaamay in Dahabshiil ay soo gudbiyeen waraaqo dhammaystiran oo dhankooda ay ku qanceen nuqulada iyo sidoo kale qaababka sharciga waafaqsan ee dhaqaalahaasi dowladda u soo gaadhay.
Dahabshiil ee wadaniga waxay noo cabashay noo soo gudbiyeen ku saabsan saxaafadda in dhaweyd ku jirtay leynka booliiska oo laga iibiyey Dahabshiil. Markii cabashadii naloo soo gudbiyey, waxaanu u yeedhnay wixii waraaqa iyo documentski Dahabshiil waa noo keeneen. Annagii guddida waa isla eegnay. Waxaa caddaatay in si sharciya looga iibiyey sharikadda Dahabshiil dhul cabirkii dhulka leynka booliiska oo lagu dhisay laga siiyey $927,000. Inay waxay noo kaloo noo keeneen inay sharikadda Barako oo dhismaha jeelka Burco la yiri waxaad siisaa $577, 350na dadkii deganaa in laga helo. Markii documentska aanu eegnay, waxaa noo soo baxday in Dahabshiil jeelka Barako qoladii dhis sharikadda ay ku wareejiyeen $577. Waraaqihii caddeynaya rasiidhadiina way keeneen. Waxay kaloo keeneen inay $350,000 oo lagu yiri ha lagu rabanaa dadkii qaatay iyo saxiixyadoodiina way keeneen. Marka waxaanu ku yeelay weliba iyagii ay sheeganayaan lacag dheeraadii inay ka raacday. Marka waxaan doonaynaa inaan golaha guddoonka iyo guddiga inaan eegnay arrinkaas Dahabshiilla si sifo sharciya wixiisi ay ku dhammaadeen.